Waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaan. Allah subxana wa tacala markuu ka soo warramay doodii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku sameeyey arrimihii ay caabudi jireen, dad dhan oo qabaa'il dhan iyo ummad dhan oo meel deggan ayuu keligii shaad ka yahay oo goonni uga baxay. Markaasuu wuxuu bilaabay waxyaabihii caqiidada ka ahaa lama taabtaanka muqadaska ah inuu weeraro oo erey iyo hadal ku weeraro. Arrintaas marka waxay keentay in lala doodo oo la ilaashado dadku wax qiyamkoodii iyo waxay lahaayeen iyo caqaa'idoodii inay ilaashadaan. Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu, tolkii baa la dooday, oo meesha inuu xujo ahayd wixii oo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo haadaa rabbi haadaa rabbi inay xujo ahayd ee aanay ka ahayn shaki ayay aayaddu inoo caddaynaysaa. Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu, tolkii baa la dooday oo arrimihii tawxiidka iyo wixii uu ka hadlay ayay kala doodeen, wayna cabsi geliyeen oo ilaahyadaa wax ku yeelaya, waa lagu derderaya, balaaya cirka kaaga soo dhacaysa, waxbay u sheegeen. Markaasuu isagoo inkiraya ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, atuxaajuunii, atuxaajuunanii, numankii baa isku idqaaman, ma waxaad igula doodaysaan fillaahi alle? Wax kaleba ha laga hadlee, murankiinna iyo dooddiinnu ma Ilaahay bay ka taagan tahay? Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo waxyaabahaas waa fitriyaad dadka Ilahay ku abuuray. Marka ma Ilaahay baynu ka doodnaa? Afillaahi shakun faatiri asamaawaati walard, ma Ilahay baa shaki ka jira iyo wujuudkiisa iyo jiritaankiisa? Marka ilxaadku waa doodata ugu liidata wey. Qofku inuu ilxaad iyo allaa jira iyo diinta iyo howlaha iyo asaasiyaadka inuu ka doodo waa arrin liidata wey. Atuxaajuunii fi illaah, ma Ilaahay baad igula doodaysaa? Waqad hadaan, walxaal qad xaqiiqee hadaani uu i hanuuniyeyba, oo xaqiibuu i tusay oo ariiqiibuu ii hanuuniyey, oo anigu hanuun allaan ba ku socdaa. Walaa akhaafu, biqi maayo, maa tushrikuuna, waxaad u shirki samaynaysaan, bihi isaga, ilaahyadan aad sheegaysaan iyo sanamyadan iyo balaayaa ku dirdiraysa iyo awliyaa cirkaa kuula baxaysa iyo howlaha waxaas aad igu cabsi gelinaysaan, aniga shaqadayda maaha. Walaa akhaafu, ka biqi maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaanaad shirkiga u samaynaysaan alle la wadaajiseen, anigu cid ka baqaysa ma ihi. Oo qofku had iyo goor inuu noqdo qof fulay ah oo marba wax loo sheego oo idhaahdo reerkaa la dirdiraya, waxanaa sida noqonaya, xoolaha ba'aya, tanaa kugula goynaya, oo qolo kalaa kugu soo socota. Qofku waa inuu Ilaahay aamino. Qofka mu'minka tawxiidku, qofka muwaxidka ahi waa geesi, qofka aan tawxiidka lahaynna waa fulay wey. Ama xoolaha lagaga qaado, ama si kale loo sameeyo, ama marba wax loo soo dhoodhoobo, waqtiga ha lagaga lumiyo, ma la cabsi geliyo, qof miskiina buu noqonayaa. Marba meel laga cabsigeliyo buu noqonaya, marba cid u timaado oo khuraafaad intay ugu sheekayso ay derderto. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbi. Marka iyadu waxa ma awoodo, Ilaahay baa qudrada iska leh. Ilaa an yashaaa, inuu doono mooye, Rabbii, Rabbigay, shay-an wax. Rabbigay hadduu makruuh iyo dhib ila doono, taas waa meesheeda, laakiin iyagu waxba ilama dooni karaan, ima soo gaadhsiin karaan. Wasica, wuu waasac noqday, Rabbi, Rabbigay waa ka ballaadhay, kula shayin, wax kasta, cilman, min jihati cilmi, tamyiizkii wey. Xagga cilmi ahaan Alle wax walba waa ka ballaadhay cilmigiisu, cid wax walba waa ka wen yahay oo ashyaadoo dhan Alle waa og yahay. Afalaa tatadakkaruun, war miyaydan waansamaynin? Canaan weeye, miyaydan wacdi qaadanayn oo cibro qaadanayn oo caqli idiin kordhin, aydan fekerayn oo waana qaadanayn? Marka waa tambiih, baraarujin inay qaflad ku jiraan oo ay caabudeen waxaan waxna yeelay waxna tarayn, oo inay caabudeen oo ku mashquuleen oo Ilaahay la wadaajiyeen, arrintaas buu tusaya. Mar haddii daliilo cadcad laydin tusay, afalaa tadakaruun. Weli wuxuu usii caddaynayaa cagajuglayntii maxaa loogu bajiyey ilaahyadaa wax ku yeelaya, sidii Nebi Huud ba loogu lahaa, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Markaas halkan wuxuu leeyahay, wakayfa akhaafu, oo see uga baqaya, yani say u dhici kartaa inaan ka boqo, maa ashraktum, waxaanaad Alle la wadaajiseen, see uga baqaya? Walaa takhaafuuna, idinkuna aydaan uga baqayn, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi Alle, maa lam yunazil, wax aanu ku soo dejin, bihi isaga, calaykum dushiinna, sultaanan, wax xujo ah haba yaraatee, mutlaq, wax xujo aba aanu ku soo dejin, waa cumuum wey. Waxaan wax xujo ah haba yaraatee in yarna loo hayn, wax yar iyo wax weyn toonna, nakiratun fi siyaaqi nafyi wey. See markaa Ilaahay ula wadaajiseen aydan u baqayn?
Aniguna aan u baqaya. Marka bal caqliga eega, Ilaahay baad makhluuq la wadaajiseen aan wax xujaa ku soo dejin, biqina maysaan, waa iska soo taagantiin, waa indhacaddiin. Anigiina anoon shirki samaynin, waxaan yararee aad shirki u samayseen iyo qoryahan inaan ka boqo iyo xidigahan iyo waxaan say u dhici karta? Yaa mudan inay baqaan? Idinkaa mudan inaad baqdaan, sababtoo Allihii cadiimka ahaa ee weynaa baad makhluuq la wadaajiseen. Idinkaa markaa inaad baqdaan oo Allaha weyn inuu idin qabto oo idin ciqaabo ka baqdaan leh. Lakiin anugu cabsi ma lihi iyo in la yidhahdo in lay bajiyo oo waxaan ka baqi kara maaha. Wa kayfa akhaafu, seebaan uga baqayaa, maa ashraktum, waxaad Alle la wadaajiseen, walaa takhaafuuna, oo aydaan idinku uga baqayn, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi Alle, maa lam yunazil, waxaanu ku soo dejin, bihi isaga, calaykum dushiinna, sultaanan wax xujaa. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood koodeebaa, axaqu mudan, bilamni, amniga, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya? Haddaad wax garanaysaan, labadaa qolo, qolo Allihii weynaa cadiimka ahaa xaqiisii gashay iyo shirkii u samaysay, iyo qolo Ilaahay tawxiidkiisi iyo diintiisii ku negi, kuweebaa amniga xaq u leh oo inay amni iyo nabadgelyo isaga joogaan aanay waxba biqin, kuweebaa xaq u leh? Markaasaa la sii caddaynaya: aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dhex darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax shirkiya aan ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin almnu, nabadgelyay leeyihiin, wahum iyaga ayaa muhtaduuna, kuwa hanuunsan ah. Marka jawaabtu waa taas. Sidaa daraaddeed shirkigu mar walba in ciqaabi kugu dhacdo baad ka baqaysaa, ama waxaad caabudaysa laftoodaadba ka baqaysaa. Marka waa fulay wey mushriku, qofka shirkiga ku jira. Ama tawxiidku waa amni wey, nabadgelyo wey. Marka qofku markuu Alle ku kalsoon yahay, nabad buu fadhiyaa salmuggi. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddan markay soo degtay, asxaabtii rasuulku dhib bay dareemeen, waayo waxay yidhahdeen: cidda aan iimaankooda wax dulmiya ku darin kuwaasaa amni leh. Markaase waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, wa ayunaa lam yadlim nafsah? Oo kaayagee baa naftiisa dulmiyin? Dulmigu dee dembi aad gashaa waa dulmi. Qof aan dulmi gelin miyaa nugu jira? Qof waliba dee xun dulmiya waa galay, naftiisuu ka galay markuu macsi geliyey ama xaqi Alle ka gaabiyey. Markaasuu nebigu wuxuu: laysa kamaa tadunnuun, saad moodaysaan maaha, wainamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnih, yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegaya waa shirkigii, waa kii Luqmaan wiilkiisa ku lahaa: ha shirki ha samaynin wiilkayow, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Muxuu dulmi ku yahay? Dulmigu waa xaq la duudsiiyey, Ilaahay xaqiisiibaa duudsida oo u dhacday, markaasaad cid kale la wadaajisay, dulmi weyn weeye shirkigu. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, ay walam yukhlituu iimaanahum, iimaankooda aan ku dhex darin, bidulmin ay bishirkin, shirki aan ku dhex darin, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, iyaga ayaa amniga iyo nabadgelyada leh, wahum muhtaduuna, iyaga ayaa hanuunsan. Halka waxaa kaloo aayadda ka qaadanaynaa amnigaasi, amni guud oo cumuumka lafdiga ah baynu qaadanaynaayo, inuu ka amni yahay balaayo ku dhacdana waa sax. Amnigii guud oo dhanna halkaasi ku jira. Dadku hadday tawxiidka qaataan oo Ilaahay diintiisa wada qaataan oo shirkiga iyo dulmiga ka durkaan, in nabadgelyada ay helayaan oo Alla u xasilinayo, taas wey. Haddii nabadgelyadu xumaato, khalal iimaaniya baa jira. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, barakaa la siin lahaa, iska barwaaqoobi lahaa. Waxaa soo marnay o kale: walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa. Watilka taas waxaa la ishaaraya xujooyinkii Nebi Ibraahim uu soo dhigdhigay ee ka soo bilaabay kowkabka, ee ku xijiyey qamarka, ee ku xijiyey qoraxda, ee markii dambe shirkiga o dhan ka beri noqday, tawjiiha wejiga uu ku jeediyey oo xujadii uu la dooday oo uu caddeeyey waxaana xatarayn waxna yeelayn, uu sheegay inaanu ka baqayn, amnigii nabadgelyada tawxiidka ku soo ururiyey. Waxaasoo dhani wada hadalkaasi, tilka xujatunaa, xujadayadii weeye, aataynaaha, waxaanu siinay xujada, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, calaa qowmihi, tolkii dushiisaanu u siinay. Yacnii inuu xujooyinkaa ku garaaco oo xaqa ugu sheego oo iyaga doodahooda ku afjebiyo ayaanu u siinay wey. Waxani waa wax Ilaahay ugu talagalay oo Allah u laqimay xujooyinkan Nebi Ibraahim inuu saa u doodo wey. Narfacu, waxaan kor u qaadnaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ciddaanu doonno.
Dadka kala sarraysiintooda iyo martabadaha iyo mansibka iyo jagooyinka Ilahay baa bixiya. Marka darajaad baan dadka kor ugu kala qaadnaa xagga cilmiga iyo xagga fahanka iyo xagga nebinimada, waxaasoo dhan saasaanu Nebi Ibraahim u dallacsiinay calayhi salaam oo darajooyinka uu u gaadhay. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun, alle xikmad badan weeye oo shay walba meesha ku habboon dhiga, caliimun, alle cilmi badan oo waxba ka qarsoonayn oo wax walba og wey. Waa laba sifoo iska milaya, labada magac laba sifoo iska milaya ku jira oo khabiirku haddii aanu xikmad lahayn, ina rabbaka xakiimun caliim, xakiimku haddaanu cilmi lahayn xikmaddiisu cidlay ku lumaysa, caliimkuna haddaanu cilmiguna haddaanu xikmad lahayn waxba tari maayo, keligii isagaaba laga yaaba inuu ku dilo. Marka cilmi iyo xikmad wada socota baa wax la arko ugu sharaf badan. Ilahay waa caliimun xakiim, shay walba meesha ku habboon buu dhiga, maxaa kama qarsoon. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba. Nebi Ibraahim waa kan abaalgudkiisii marka markuu soo shaqeeyey, Ilahay tawxiidkiisa soo balbalaadhiyey, abaalgudkanaa la siiyey. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan qofku hadduu alle dartii u shaqeeyo oo wakhtigiisa iyo juhdigiisa uu geliyo, Alle subxana wa tacala waa u barakaynaya, waa u abaalgudaya, adduunku abaalgudka ku helaya, akhiiruu ku helaya, laakiin waa inuu ikhlaaskiisu iyo qalbigiisu uu buuxo wey. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq iyo wayacquuba, Nebi Yacquub baan u hibaynay. Marka Isxaaqna waa wiilkiisii, Yacquubna waa waladulwalad, mase weliba loogu sii bushaareeyey inuu Isxaaq u dhalan doono. Isxaaqna waxaa ka sii dambayn doona Yacquub, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka waa bushaaro wey, iyo inuu nebi noqon doono, waxaasoo dhan baa loogu bushaareeyey. Kullan dhammaan hadaynaa waanu hanuuninay oo Isxaaq iyo Yacquub iyo Nuux iyo Ibraahiimba. Wa Nuuxan, nebi Nuuxna hadaynaa waa hanuuninay min qablu, Ibraahim ka hor. Marka halkaas laba sharaf baa loo sheegay, sharafulfarci, faraca sharafkiisa, iyo sharafu lasli, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Faraca sharaftiisa baa loo sheegayoo warasadiisii iyo tarankiisii iyo firkiisii waa fir sharaf le wey, waa Isxaaq, waa Yacquub. Asalka iyo meeshu ka soo jeedaana waa asal sharaf leh oo wa Nuuxan, oo Nuux ah, Nebi Nuux ah baa loo tilmaamay. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl. Waxaana loo kala hormarinayaa waalidku sharafta wuxuu la jecel yahay marka hore weladka ayuu la jecel yahay, kadib weladka sharaftiisa baa la bilaaba. Oo waxay yidhahdaan qofku cidda uu ogol yahay inay ka fiicnaato mar walba uu u diyaarsan yahay, leeyahay waa iga fiican yahay ilmihiisa, faraciisa uu jecel yahay inuu ka fiicnaado, waana u qirayaa fiicnaanta. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nuuxna horay baanu u hanuuninay. Wa min duriyatihi, caruurtiisii waxaa ka mid ah Daawuuda wa Sulaymaan. Marka damiirka meesha loo celinayo, mufasiriintu waxay dhahdeen wa min duriyatihi way isku qabteen, Nebi Nuux baa loo celinaya oo dee isagaa dambeeya, lianna damiira yarjicu ilaa aqrab madkuur, wixii la sheegay u dambeeyuu noqonaya. Wa min duriyati Daawuud wa Sulaymaan. Laakiin waxaa ka sii xoog badan wa min duriyatihi inuu Ibraahim u noqonayo, laanna siyaaqa iyo qisada iyo sheekadu meesha ku socotay Ibraahim bay ahayd, qadiyaddii laga warramayeyna qadiyadda ee Nebi Ibraahim iyo ay ku saabsanayd. Min duriyatihi, carruurtiisa waxaa ka mid ah, faraca sharaftiisa baa la tirinaya, Daawuuda, Daawuud baa ka mid ah, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan. Labadaa waxaa la isu raaciyey, waa waxay labadaba loo jamciyey mulki iyo nebinima loo jamciyey. Boqorrana way ahaayeen, nebiyana way ahaayeen. Daawuud baa la hormariyey, waa aabbihii Sulaymaan. Wa Ayuuba, Ayuub baa ka mid ah carruurtii, wa Yuusufa, Yuusuf baa ka mid ah. Labadaasina way wada socdaanoo waa labadii imtixaanaa wey, labadii la imtixaamay. Ayuub baa loo horreysiiyey ila isagaa daraaga jirhkiisa iyo dhibku kaga dhacay oo sii imtixaan badnaa. Nebi Yuusufna waa labadii imtixaanaa wey. Wa Muusa, Nebi Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun baa ka mida carruurtii, waa la isku darayo, iyana walaaltinimadii bay wadaagaan. Muusa la hormariyey, waa kaliimullah, waa kii Alle la hadlay wey. Wa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun baa ka mid ah. Wakadalika, sidaas ayaanu najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Sida aanu Nebi Ibraahim u abaalmarinay ee firkaa quruxda badan ee sharafta leh aanu faraciisii uga dhignay, ayaanu cidda camalka hagaajisa ee iimaanka ka rur sheegta aanu u abaalmarinaa wey. Sidaa daraaddeed baa qofka wanaagsan ee saalixa duriyaddiisa iyo awlaaddiisa Alle subxana wa tacala saalixiin buu ka dhiga oo u hagaajiya. Maxaa loogu hagaajinaya? Barakada salaaxiisii iyo runnimadiisii iyo camalkiisii iyo iimaankiisii ayaa Alle subxana wa tacala ugu hagaajinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan, waan u tegi doonaa kuwii gidaarka loo hagaajinayey. Wixii gidaarka loogu hagaajinayay waxay ahayd Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa fiicnaan jiray. Markaasa waa awowgoodii toddobaad aabbaha la sheegaya. Firkaas ayaa wanaagga aad samayso iyo salaaxaaga iyo iimaankaaga iyo camalkaaga wanaagsan iyo sidqigaagu wuxuu firsanayaa carruurtaada, fac ka fac wuu sii firsanaya. Wazakariya wayaxya waciisa wailyaas, weli aayaddii baa sii socotaa. Wazakariya, Zakariya baa ka mida carruurtiisii oo min duriyatihi bay ku cadfan tahay. Wazakariya, Zakariya ka mida, wayaxyaa, Yaxya ka mida, waciisa, Ciisa ka mida, wailyaasa, Ilyaas baa ka mida. Intaasoo dhani waa la isku darayo, zuhdiga iyo adduunka ka jeesteen ayay wadaageen iyaguna. Dad zaahidiina bay ahaayeen, adduunku aanu qiimo weyn la lahayn. Kullun dhammaan min asaalixiina, cidda wan wanaagsan bay ahaayeen, salaaxa diintooda iyo shakhsiyadoodaba u kamilnaa, u dhammaystirnaa wey. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baa ka mida, walyasaca, Yasac baa ka mida, wa Yuunusa, Yuunus baa ka mida, wa Luutan, Luut ibna Haaraan baa ka mida, Nebi Ibraahim oo adeer u ahaa. Wa kullan dhammaan fadalnaa, waanu ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintaanu ka fadilnay. Caalamkii zamaankooda ciddii laga doortay, xulka ahayd ee akhyaarta ahayd weeye dadkaas la tirinaya iyo nebiyadaas. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo wa duriyaatihim, ay wahadaynaa, waxaanu hanuuninay, min aabaa'ihim, aabbayaashood baanu hanuuninay, mintu waa bayaamiyo, wa duriyaatihim, carruurtoodii baanu hanuuninay, wa ikhwaanihim, walaalahood baanu hanuuninay. Ama waa tabciidiyo oo dadkii wanaagsanaa. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood xaggooda dad wanaagsan baa ka mid ahaa oo aanu hanuuninay, wa duriyaatihim wa ikhwaanihim, duriyaadkoodii walaalahoodna waa hanuuninay. Marka asalkii baa loo hagaajiyey oo aabbayaashooda, faricii baa loo hagaajiyey oo duriyadoodiiya, xawaashidii iyo dacalladii baa loo hagaajiyey walaalahooda. Marka waa ummad wada hagaagsan weeye, dhinac walba, kor iyo hoos iyo dacalladaba, dad wanaag wada socda, si baaralala u wada socda weeye. Wajtabaynaahum, waa xulannay, wahadaynaahum, waa hanuuninay, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Waa xulannay oo dad la xushay weeye. Waxaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Waa dadkii la xushay weeye dadkani, waa xulannay. Wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, jid toosanna waanu ku hanuuninay, dariiqii saxda ahaa ayay cagta saareen oo kulligood ay ku jiraan. Intaasiba waa duriyatu Ibraahim bay ku abtirsanayaan, iyadoo ay ku jirto Ciisa, oo Ciise dee aabbe ma lahayn, abtirsiya xagga ka soo gelaya, xagga hooyada, hooyadaa ka mid ah carruurtii iyo duriyaddii ka mid a, xaggaasu ka soo gelaya isaguna koley. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Daalika, arrinkaas, hanuunka qoladaasi ay heleen ee dariiqa ku raaceen, hudallaahi, alle hanuunkiisii weeye, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, bihi isaga, man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida buu alle ku hanuuniyaa hanuunkaas iyo dariiqaas. Walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen kuwa hanuunkaa alla siiyey ee ambiyadaasi, hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Hadday shirki samayn lahaayeen, camalkoodoo dhan waa u dhammaan lahayd, meeluu maray lama arkeen. Arrintan markaa waa digniin adag wey. Dadka saa looga hadlay ee la xushay ee la sharfay ee ambiyada ah ee nebinimada la siiyey ee duriyadooda loo hagaajiyey ee hanuunka iyo dariiqa cagta loo saaray ee sidaa loo barbaariyey, sidaa loo koolkooliyey, ee caalamka dhan laga fadilay, ee salaaxa loo qiray, dadka saasa haddana haddii uu ka dhici lahaa shirki, waxaasoo dhan ka kac bay noqon lahaayeen, camalkooda dhan baa buri lahaa, meel khataray geli lahaayeen. Marka fa kayfa bigayrihim, dadka kale ka warran marka iyaga noocaasa ee saa u sharfani haddii shirki ka dhici lahaa, waxoodoo dhan waa buri lahaayeen. Cid kaloo aan iyagu darajadaa gaadhsiisnayn oo shirki samaynaysa ka warrama, iyaga waa u dhammaatay wey. Marka shirkigu wax sahlan maaha, mid sharaf leh iyo mid aan sharaf lahayn iyo mid la buunbuuniy mid aan la buunbuun, isugu mid wey. Haddii shirki yimaado, camalku buriye, khatar baa la gala. Laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam alle uu yihi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad shirki samayso, camalkaagu wuu burayaa, la soco. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka waxay kugu abuuraysaa cabsi xoog leh inay kugu abuuranto oo shirkiga ka baqdo oo taa war waxaan khatarta balaayada ah ee haddii uu camalka galo sidii xarkii burburinaya, baabiinaya, ee aan waxba reebaynin, waa in laga digtoonaado. Marka inaadan sahlan oo odhan maxaa dee dadku waa iska islaame, Tawxiidka waa la iska yaqaanay, sama waa lagu dhashay, shirkiga la baranayaa muxuu yahay? Iyo waxaan dadka shirki baa looga sheekeeyaa, waxaa iska daaye oo dadku waa muslimiine, gaaladaa lagala hadli, waxaa inaadan odhan oo aad fahanto shirkigu inuu yahay wax khatar ah oo u baahan barasho gaara. Maxaa shirku akbara, maxaa shirku asqara, xaaladdu say tahay. Marka waa madaxii weeye iyo caqiidadii, barasho badan buu u baahan yahay. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Ulaa'ika kuwaas waa la tilmaamaya, iyagii baa la ishaaraya. Kuwaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waalxukma xukunkiina waa siinay, walnubuwata nebinimona waa siinay. Marka intaasaa la isugu daray. Kitaab baa la siiyey, waa sharcigii iyo diintiiba, xukunkii baa la siiyey oo waxbay xukumayaan oo waa kuwa diintii dadka ku hogaaminaya. Nebinimadiina waa loo raaciyo darajadii sara, xikmaddiina waa la siiyey. Fain yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa diintan iyo qur-aankan haaulaa'i kuwaasi hadday ku gaaloobaan oo sharcigan iyo diintan ay qaadan waayeen iyo aayaadkan, faqad xaqiiqee wakalnaa waxaanu faqad xaqiiqee wakalnaa waxaan u wakiilannay bihaa aayadahan qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa iyada bikaafiriina kuwa ku gaalooba. Marka haaulaa'ida meesha loo celinayo labada macnaba mufasiriintu way raaciyeen. Haaulaa'i in looga jeedo kuwa Qurayshtii baa lala hadlaya, kuwa Maka jooga. Fain yakfur bihaa haaulaa'i, kuwani hadday ku gaaloobeen, adigu aad la joogto nebiyow ee diinta u akhriyayso, hadday ku gaaloobeen aayaadka qaadan waayeen, faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Waxaan u xil saarnay oo ilaalinaya oo xifdinaya oo dayactiraya rasuullo aan marna ku gaaloobayn oo kuwaa laga soo sheekeeyey ah. Dad baa jira loo xushay oo diintan isaga taagan oo qarni walba iyo casri walba jira oo aan hoogeyn oo aan dhibaatoonayn oo diintan isaga taagan. Sidaa daraaddeed macna male kuwa ku kufriyey wax ay soo kordhinayaan oo dhiba ma laha. Ama in looga jeedo fain yakfur biha haaulaa'i, hadday kuwaasi ku kufriyaan 18-kaa nebiye la isdaba dhigay, hadday ku kufriyaan oo diintan iyo sharcigan ay ku kufriyaan, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin, cid aan kufriyeyn baanu u xil saarnay oo iyaga kufrigoodu waxba ma yeeliyo. Cidda sharafta leh kariimka xitaa hadday kufrido oo gaalowdo waxba yeeli mayso diintan, wax loo dhimaya ma jiraan. Marka laakiin macnaha dambe ayaa macnihii hore ayaa saxa, ayaa xoog badan ee odhanayey fain yakfur biha haaulaa, hadday gaaladan kula joogaa ku kufriyeen, cid baa jirta Ilaahay u xushay oo diintan u xil saaran. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dariiqii loo sii toosinaya. Ulaa'ika kuwaasi laga soo sheekeeyey ee rasuullada ah, aladiina kuwii weeye hada allaahu Ilaahay hanuuniyey oo diinta uu fahansiiyey, fabihudaahum ay faqtadih ku dayo, bihudaahum hanuunkooda, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo oo dariiqoodii hanuunkoodii raac oo siiradoodii iyo say wax u wadeen sidaa u raac aduguna. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiin maayo calayhi diintan soo gaadhsiintiisa iyo qur-aanka gaadhsiintiisa ajran wax ajara idin weydiin maayo. Oo haddii hantida dadku waa jecel yahaye aad hanti culays idinku noqoto, aad ka baqaysaan in dhaqaala laydinka ururiyo laydinka qaado, wax dhaqaala laydinkama rabo. In huwa ay maa huwa ma aha ilaa dikraa waano mooyaane lilcaalamiina, caalamka oo dhan buu waano u yahay. Marka fariin guud oo caalamka ku socotaa oo intiina yaree masaakiinta meelaha joogjooga aan ahayn oo baan wadaa hawshuye, ma aha in ninka dhaqaala laydinka urursanaya iyo in mansib iyo jaga laydinku gaadhay iyo adduun la ururinayo. Hawshu maaha, hawshu hawl inta ka weyn, saa u sheeg. Oo dadka had iyo goor jaahilka ahi meel hoose wax ka eegaan, in yaroo u muuqato oo shilimaa la doonayaa, lacag baa la rabaa, jagaa lagu gaadhay, maxaa ka dambeeya hawshan, inta iyagoo u muuqatay ku hareeraysan bay ka hadlaysaa. Marka risaaladu risaalo caalamiya inay tahay oo ka sarraysa oo waxay meesha ka fikirayaan iyo meelahaad wax ka wada inaan isu dhoweyn tus, waxaad tidhaahdaa waa risaalo caalamiya wey, dikra lilcaalamiin. Halkan markaa waxaa ku jira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diintii baa ku soo degaysa. Maxaa loo leeyahay kuwan ku dayo? Waxaan cidda la tusayo la leeyahay kuwan ku dayo maxay tahay? Arrintaasi waa alqudwa. Marka qofku manhaj raacayo, caqiidada iyo dariiqa, laba arrimood baa loo baahan yahay: alqudwatu walmanhaj. Manhaj iyo hanuun iyo cid ugu daydaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed markaad manhajkii hayso uu kuu saxan yahay, waxaa u baahan tahay sidii aad u dabiqi lahayd iyo sidii u dhaqangelin lahayd iyana inaad fahanto. Marka waa in cid camal gelisay lagu tusaa. Marka nebiga qur-aankii baa lagu soo dejiyey, waxyii baa lagu soo dejiyey, wixii o dhan buu hayaa. Mase waxaa leeyahay habdhaqanka iyo sida loo dhaqmayana ciddii dhaqantay ee kaa horreysay ee ambiyada ahayd dariiqoodii raac. Markaas hanuunkoodii loo sheegay.
Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka meelo badan waxaa kusoo arooraya iyadoo ambiyadii laga warramayo. Marba nebi baa lasoo qabanaya, qoomkiisa suu la hadlay baa laga sheekaynaya, siday u warrameen, xaaladihii, waxaasoo dhani nebiga calayhi salaatu wasalaam bay barid u tahay, dariiqii uu ku hanuunayay, qudwa. Innagana markuu manhajka nebigu inoo sheegayay caqiidada, wuxuu inoogu sheegay in aan qudwo ku dayanno. Yaan ku dayanaynaa? Horta waxa manhajka inoo ah waa kitaabka iyo sunnada. Caqiidada meel kale lagama qaato, halkaas laga qaadanaya. Markii la tilmaamay firqooyin in loo kala baxayo, oo Yahuudi ay 73 firqo noqotay, oo Nasaara ay noqotay 72 firqo, oo saddex Yahuudi 71, Nasaara 72, ummaddan 73 bay noqonaysaa. Yaa badbaadaya? Hal mid. Xaggay joogtaa? Mar wuxuu nebigu yihi: "Maa ana calayhi alyawma wa asxaabi", waxa aniga asxaabteedu maanta aanu ku sugannahay, cidda ku sugan wey. Marna wuxuu nebigu ku tilmaamay hiya aljamaaca, waa jamaacada. Marka waxaa la tilmaamay manhaj baa la tilmaamay, cidda ku sugan wey manhajkaas. Marna waxaa la tilmaamay aljamaaca, waa kooxdii, kooxdaasina waa dadkii Ahlusunna waljamaca. Marka halkaas ka timi maa ana calayhi alyawma waa sunnihii waa asxaabi, waxaan aniga asxaabteeda ku sugannahay. Xadiiskaasi sunnadii buu inoo iftiimiyey, sunnadu waa wixii nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kalena jamaacu inoo sheegay, jamaacana waa kooxdii wada socotay. Marka haddaad diinta doonaysa inaad raacdo, kooxdu say u raacday ayaad u qaadanaysaa. Kooxdaasina waa asxaabtii iyo taabiciintii iyo quruun mufadala iyo qarniyadii wanaagsanaa say u shaqeeyeen. Xadiis kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey khilaafkii waxaa iman doona, wuxuu yihi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi." Laba qabsada: calaykum bisunnatii, dariiqayga raaca, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sunnada khulafaa raashidiinta raaca. Markii waxay isweydiin kartaa, labada sunne maxay kala yihiin laynoo diraya? Sunnatii, sunnadayda raaca, miyaan sunnadaada nagu filnayn? Khulafaa raashidiinta sunnadooda maxay tahay? Ma sunno aan taada ahayn bay leeyihin khulafaa raashidiintu? Maxaa lanoogu dirayaa sunnatu khulafaa raashidiin? Waxaa la rabaa manhajkii baa laynoo saxay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin waa qudwadii wey, oo nebiga calayhi slat slam manhajkiisii iyo sunnadiisii saa doonto adigu isagama dabaqan kartid, saa doonto uma fasiran kartid. Qaar baa nebiga wakhtigiisii ku dhowaa oo si qaldan u fasiranayay, asxaabta laynayay, khawaarij baa soo baxday, shiicaa joogtay. Maxaa la rabaa markaa? Waa ciddaad ku dayanaysaa waa maxay? Sunnatu alkhulafaa'i araashidiin. Macnaheedu waxa weeyaan khulafaa raashidiintu dariiqoodu sidii sunnada loo dabaqay sidii ugu saxnayd weeye. Markaa iyaga qudwo ka dhiga iyo hoggaansan ka dhiga. Halkana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta Qur-aankii loo soo dejiyey oo loo cadcadeeyey baa dad loo sameeyey. Markaasaa la yihi: "Ulaa'ika aladiina hada allaahu", kuwaas waa kuwii Alla hanuuniyey, "fabihudaahu muqtadi", hanuunkooda ku dayo oo iyagu qudwaha kuu noqdeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa: "Laa as'alukum", idima weydiisanayo, "calayhi", Qur-aanka dushiisa, "min ajran", ajar idinku weydiisan maayo. Qul in huwa, ay maa huwa, ma aha, ilaa dikraa, waana mooyaane, lilcaalamiin, caalamkao dhan ayuu waano u yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa Yuhuuddii ayaa la tilmaamaya iyo Ilaahayna aanay hufin oo qadarin. Sabab nuzuulka aayaddan ay kusoo degtay, Saciid ibnu Jubayr ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Maalik ibnu Sayf oo Yuhuudda ka mid ah baa yimi isagoo nebiga la doodaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay, anshuduka billaahi biladii anzala atawraata calaa Muusa, amaa tajidu fi tawraati ana Allaha yabqudu alxabra asamiin." Ilaahii Towraad Nebi Muuse kusoo dejiyey baan kugu dhaarshee, Towraad ma ku aragtay in Alle uu necab yahay wadaadka naaxsan? Isagaa markaa wadaad naaxsan buu ahaa. Markaasuu xanaaqay, ad uu cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa anzala Allahu calaa basharin min shay." Bashar ba cidi wax kuma soo dejiyo. Muusa lagu soo dejiye waxaa sheegaysaa, bashar ba Ilahay waxba kuma soo dejiyo. Markaasuu asxaabtiisii la joogtay iyo Yuhuudda lafteedii qaar baa doonaya inay saxaan, waxay idhahdeen: "Walaa calaa Muusa", oo Muusena? Markaasuu yihi: "Bashar Ilahay waxba kuma soo dejiyo, basharba maca Muusii meesha waa ka saara." Alle subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: "Wamaa qadaru llaha", Alle may qadarin, "xaqa qadrihi", qadarintii uu xaqa u lahaa, qadarintii waqti qaaluu ay yidhaahdeen: "Maa anzala Allahu", Alle kuma soo dejin, "calaa basharin", bashar, "min shayin", waxbaba, basharba Alle wax kuma soo dejin. Markay yidhahdeen ee inkireen Yuhuuddaasi, lacnadaha ku dhacdee, iyagoo doonaya Qur-aanka inay sheegaan oo yidhahdaan risaale ma aha, bay yidhahdeen basharba Alle wax kuma soo dejin. Dafiraaday nebiga dafirayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: man keebaa ansala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii, alladii kii jaa'a uu la yimi bihi isaga Muusa, Muuse, oo kitaabkii Muuse waday ee Towraad ahaa ee hadda aad akhriyaysaan, yaa keenay isaga? Miyana Ilaahay ma soo dejin miya?
Yaa soo dejiyey kitaabkii Nebi Muuse uu la yimi? Nuuran xaal uu nuur yahay, iftiin dariiqa saxaya, wahudan hanuun u yahay linnaasi dadka. Tajcaluunahu waxaad ka yeelayseen kitaabkaas oo ku qorayseen qaraatiisa waraaqo, tubduunahaa aad muujinaysaan oo dadka u akhriyaysaan, wa tukhfuuna qarinaysaan kaiiran in badan. Waraaqad googo-an bay ka dhigeenoo qaybna way soo saaraan oo dadkay tusaan, qaybna way qariyaan, siduu nebigu ku qornaayay ay ka mid yihiin rajmigii iyo waxyaabahaas. Yaa kitaabka aad qarqarinayseen, qayb muujinaysaan, qayb qarinaysaan, weliba si xun u isticmaasheen, yaa soo dejiyey? Isagu dee nuur iyo iftiin buu ahaa iyo hanuune, dhibku waa xaggiinna. Kitaabkaa ka warrama. Wacullimtum waxaa laydin baray maa lam taclamuu waxaydaan garanayn antum idinka iyo walaa aabbaa'ukum aabayaashintoona. Cilmigaad ku doodaysaan laftiisa dee Allah idin barayoo waxaad ka hesheen Towraad buu ku jira, oo cilmiga iyo waxaad sheeganaysaan ee dadka ku hogaaminaysaan ee hadda shaatiyada ku xidhan tihiin waa dee cilmigii aad kitaabka ka keenteen. Marka kitaabka xaguu ka yimi haddaan Alla soo dejiyey? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Allaa soo dejiyey. Markaa dee xaqa dhagahooda ku caddee. Nebi Muuse kitaabkii uu waday Allaahu Allaa soo dejiyey. Uma deedna darhum iskaga tag fii khawdihim ee dhumbashadooda iyo baatilka ay ku dhex jiraan, yalcabuuna iyagoo ku dhex ciyaaraya, baatilkooda iyagoo ku dhex ciyaaraya iskaga jira, iskaga tag adugu, lianna xaqii waad sheegtay. Xaqu hadduu caddaado muran iyo jaqjaq iyo waxaa looma baahnaa. Xaqa waa la caddeeyaa, kadib iskaga tag, wixii dambe muran iyo jaqjaqa ha ku sii jiri. Wahaadaakani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasi waa kitaabkii weynaaye Towraad. Wahaadaa kan aad haysee Qur-aanka ahina kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun mid barakaysan weeye kitaabku, waa Qur-aanka oo nafci badan iyo faa'iido badan, barako haddii lagu camal falo, haddii la akhriyo barako midhan wey. Musadiqun mid rumaynaya weeye, musadiqun mid rumaynaya alladii kii bayna yadayhi ka horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo waxaasoo dhan wuu rumaynaya. Dhinacna wuu rumaysan yahay inay kitaabahaas jireen, dhinacna wixii ku qornaa ee Qur-aanka inuu soo baxayo nebigu soo baxaya wuu rumaynaya oo xaqiiqadiisii wey. Walitundira waxaanu u soo dejinnay litundira si aad u digto umma alquraa qaryooyinka hooyadood oo Maka ah si aad ugu digto. Qur-aanku waa dignin. Waman xawlaha iyo cidda hareeraheeda ah oo waa koonka oo dhan wey, caalamka oo dhan, oo Maka waa xuduntii caalamka, inta ku hareeraysanna waa koonkii oo dhan wey. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro kuwa rumaysan iyo in xashri iyo isa soo saar iyo alla la kulankii uu jiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka way rumaynayaan, wahum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna way ilaashanayaan. Halkaana waxaynu arkaynaa salaadu waxaa gaar loogu sheegay sharafta gaarkaahi ay leedahay, ashrafu alcibaadaat. Oo haddii aad salaadda ilaashato, jamaceeda, wakhtigeeda, dahaaradeeda, howlaheeda, haddii salaaddu kuu hagaagto camalkaaga kale oo dhan wuu hagaagaya, noloshaadu way hagaagaysaa, wakhtigaagu wuu hagaagaya, wax walba waxaa wanaajinaya salaadda. Marka salaadaas bay ilaashanayaan, markaasa wixii kalena ay usii hagaagayaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.